Barnaamijkani oo loogu magac diray Magaalo Ceenkee ay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana soo jiitamayay muddo 3 bilood gudahooda, ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey xarunta dhalinyarada ay ku leeyihiin degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani lagu soo gabagabeynayay ka qaybgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay ee dhalinyarada ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo goobjoog ka ahaa. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makraan ayaa marka hore faahfaahiyey ujeedka qorshahani laga leeyahay.
Sawiradan aad arkaysaan oo meesha ka muuqdo waa xogtii la aruuriyey ee dhallinyarada ka imaaday, oo number one ka tahay in dalku uu leeyahay khayraad, inuu leeyahay waxyaabo fara badan oo u baahan in laga faa'iidaysto, inaanan badda lagu dhiiran. Gabadhaas boodayso waa tahriibyaasha ka turjumaysa inay ku dhimatay. Yarka wadaadka calanka ahaa isagana calanka in loo muujiyo xornimada xilliga la qaatay. Intaan o dhan waxay ka turjumayaan iyo in laga ilaaliyo corruption iyo musuq maasuqa. Sawiradan aa ujeediin oo dhan waa xogtii laga aruuriyey dhallinyarada 3da bilood barnaamijka socday. Run ahaantii barnaamijkaas oo ahay barnaamij lagu weyneynayo lana dhahayo dhallinyarada magaalada Muqdisho qaabkay u baahan yihiin magaalada inay noqoto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UN Habitat. Waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u horumarin lahaayeen, islamarkaana ay u baahan yihiin wax kasta oo dhalinyarada soo food saara.
Run ahaantii waxyaalaha ka soo hadalna waxaa ka mid ah dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxyaalaha isweydiinayna dhalinyarada waxaa ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho magaalo noocee ah ayay u baahan tahay. Dhalinyarada waxyaalihii xogihii aan ka helna waxaa ka mid ah waxaa u baahan nahay dhalinyaro magaalo ammaan ah. Waxaan u baahannahay magaalo dhaqaalaheedu uu degan yahay. Waxaan u baahannahay magaalo dhalinyaradu ay haysato waxbarasho. Waxaan u baahannahay magaalo dhalinyaradu ay ku nool yihiin deegaan nadiif ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan amniga, nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasna uu sheegay in horumar ay ku gaari karaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa rabtaa magaalo nabad ah haddaan amniga adiga aadan ka shaqaynayn. Waxaa rabtaa magaalo nadiif ah haddii aan nadaafadda aadan qayb ka qaadan. Waxaa rabtaa magaalo bilicsan haddaad bilicdeeda aadan qayb ka qaadan. Magaalo horumar leh oo biyo nadiifa leh, koronto raqiisana leh haddii aan rabno waa inaan ka wada shaqaynaa, soo saas maaha?
Waxa uu dhanka kale eedeyn dusha kaga tuuray hay-adda UN Habitat oo uu sheegay in meesha ay u diyaarisay dhalinyarada Soomaaliyeed ay tahay meel aan dhisnayn, loona baahan yahay in dib u dhis ay ku sameeyaan, maadaama uu sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin meel ay ku kala warqaataan.
Mana qabato in dhallinyarada inta layidhaha wax baa loo samaynayaa, waa la dadaalay, laakiin haddana in konteenarkuna uu kulul yahay, bannaankuna uu kulul yahay, dhallinyaradii wax loo qabta la yidhahda ma akhrisan karo, mana yeelayno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.